Xafiiska curinta iyo teknolojiyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isbeddelkii kadib xukuumadda deegaanku ansixisay in la hirgeliyo, maadaama ay lagama maarmaan tahay in la helo goob ay ku soo hagaagi karaan dhallinyarada hal abuurka leh ee deegaanka Soomaalidu. Ujeeddada ugu weyn ee uu xafiiska curinta iyo teknolojiyaddu u taagan yahay waa sidii loo abuuri lahaa jawi looga maarmi karo qalabka iyo teknolojiyadaha inooga yimaada caalamka, islamarkaasina loo helo dhalinyaro hal abuur leh oo uu xafiisku ka caawiyo qalabkii u fududayn lahaa curintooda.
Haddaba laba qaybood bay markaa leedahay in culayska la saaro. Waa mid bini aadamku sidiisabu, dadkeennana khaasatan, haybad gaaru shakhsi walba Ilaahay siiyey oo waxa la dhaho special talentiguu leeyahay. Dad waxaa jiro iskuulba aan gelin, waxba aan baran, laakiin Ilaahay haybad u siiyey inuu wax farsamo, intuu farsameeyo wax soo saari karayo, wax xallinayo nolol maalmeedka maalinkeeda. Kaa marka dadkeennii buu ku dhex jiraa. Dadkaas ayaan u yeedhaynaa oon doonaynaa maskaxdooda intaan tuujinno, ayagoo maskaxdooda aan tuujinayno oon adeegsanayno, xal inay u helaan nolol maalmeedka joogtada ee dadkeennu ee dhibaatada ay ka haysato, hadday beertii la qodahayay tahay, haddii xoolihii la dhaqan hayay dhaqashadoodii iyo korqaadidoodii ay tahay, ayaan doonaynaa. Mid waa kaa. Marka dadkaas hal abuurka leh, miyigaba ha u badnaadaan, waxaan xalka u raadinayno biyaha aan tilmaamayba ha noqdaane ee labadaba kor u qaadahaye, ama wax magaalada la xidhiidho oo nolosha maalmeedka maanta dadku u baahan yahay wax ka beddelaya ha noqdo, ciddii hayso ama isku og karaamada iyo hibada Ilaahay inuu siiyey inay intay hore usoo fadhiisato, nala xidhiidho oo dhahdo: "War waxan iyo waxan baa samayn karayaa." Markaa kolley nidaam baa jira geedi socod ahoo wixii qorshe ahaan inta lasoo dhigo, guddi eego, engineering iyo wax walba iskugu jiraan, wixii wax bulshada xal u noqonaya haddii lala fahmo, islamarkaasna la aqoonsaday waxa uu u baahan yahay, in materialku u baahan yahay hadba tabarta say u saamaxayso gacan laga siiyo lana hago. Kadib waxaa markuu soo saaro oo la tijaabiyo wax falgalay hadduu noqdo, maalgeliye lala raadiyo, maalgeliyo dadku si markay uga helaan inay gataan oo loo adeegsado wax suuqa yaalla uu noqdo. Waxa kale ayagana ku hawlan oo dhan waa dhankaa shacabka iyo dadweynaha. Tusaale ahaan, maalin walba bahda media team waad ka warhaysaan, meel heblaayo wiil baa waxaa soo saaray, meel heblaayo nin baa sidaa soo saaray. Ha kala duwanaada waxay soo saarayaan, laakiin dhammaan waxay ka siman yihiin baahi bulshada ay qabtay oo xal loo raadinayayba inay ka jawaabaan isku dayeen. Waxaan doonaynaa waa kaa in si scientific, si science ku dheehan tahay, inta la ablaableeyo, la qaadaadhigo, la habeeyo, la xaqiijiyo, ka bacdi la aqoonsado, kadib maalgelin lala raadiyo dadkeena inay suuqu galaan ay helaan. Ujeeddada ugu weyne kaasay ka mid tahay. Waxaa kaloo ayagana jiraan hay-adaha dawliga eh sida TVET-yada oo kaleete ayaa ayagana aqoontii iyo tababarkii loo carbinayaba leh waxyaalahan inay wax ka xaliyaan. Marka labadan annagoo xoogga saarayna bulshadii iyo hay-adahan dawliga ee khaasatan waxaan u leh in waxaan doonaynaa xal loo helo bulshada nolol maalmeedkeedii, ama ha noqdo kaa miyiga aan sheegnay 80% iyo waxoogooga ah, ama xoolo dhaqato beeraleyda ama xoolo dhaqatada ah, ama ka magaalada oo joogo. Waxa ugu muhiimsan ee hadda rabno inaan tijaabineen ku horeynana waxay tahay biyaha aan sheegayey oon isku dayeyno xoolaha kuwa la waraabinhayo, ceelasha laga cabsiinhayo, inaan isku dayno bal solar iyo wax farsamo sahlan oo waddanka gudihiisa laga heli karayo oo dadkii garashadaa leh ay isku kakabeen inaan tijaabino oo wax la shaqayn kara inuu yahay aan ka dhigno. Waan ku dhex jirnaa daraasaadka muddo hadda dhowr bilood ee waan wadnaa. Sidoo kale TVET-ka asagana waxaan doonaynaa beeraha inaan tijaabino. Xafiis ahaan xafiiska dhexdiisii way soo bandhigeen wax loo yaqaano prototype markaa, laakiin inaan qaadno oon rugtii ku eegno Goday oo kale, webiga intaan geyno aan eegno wixii practical uu noqonayo weyn. Ujeeddada markaan ku soo noqdo oon soo koobo xafiisku waxa weeyaan in ayadoo la kaashanhayo tiknolojiyadda in wax soo saar kor loo qaado, uuna noqdo mid la xidhiidho nolol maalmeedka joogtada ee dhibaatada ee bulshada wax soo saarka ka haysto wax ka jawaabaya inuu noqdo magaalo, miyi.
Hadda ka hor ma jirin in xarun dadka noocaas oo kale workshop ay waxooda kusoo bandhigaan, ma jirin. Laakiin hadda sanadkan dowladda waxay ku guuleysatay in budget loo qabto, xarun noocaasa loo asaaso. Sanadkan baa dhismaha uu bilaabmaya, qalabaynta baa ku xigto. Xarunta markaa qeybta innovation center baa la yihahdaa. Waxay noqonaysaa cid walba oo idea ama fikir wado inay xaruntaa imaato, waxeeda kusoo bandhigto, waxay wax ku qaban lahaydna halkaa loogu diyaariyo, kadibna wax soo saarkii halkaa lagu tijaabiyo. Curinta markaa waa noocaas. Qaybta tiknolojiyadda oo kale markaan leenahay, tiknolojiyadda waa base, waxa u ah curinta. Markii wax la curiyo kadib baa hab scientific ah ama hab cilmiyeysan ayaa curinta loo bedelaya. Technology markaa isku bedeleysa, technology ayay isku bedeleysaa. Teknolojiyadda waxa weeye wax hadda jiro mar walba inay fududeyso, hadday tahay muxuu ahaye xaggii waqtiga inay soo gaabiso, hadday tahay xaggii micnaha kharashaadkii iyo costigii inay hoos u dhigto, hadday tahay xagga faa'iidada inay kor u qaado. Marka wixii yaraa oo la haystay in si fiican looga faa'iideysto weeye teknolojiyadda. Marka qaybta teknolojiyadda ah, deegaan ahaan iyo wadan ahaanba waxa la isticmaalo waxa weeye waa technology transfer. Wax kaa lagaaga horreeyey oo la tijaabiyey oo la test gareeyey waa inaad soo qaadaa. Waa minguurin. Waxaa lasoo minguurinayaa technology ama teknolojiyad la test gareeyey oo la tijaabiyey oo taabo gashay, ama waddan kale ha ka hirgasho ama waddankanaga qeybo kamid ah ha ka hirgasho, in teknolojiyadda waddanka deegaanka looga faa'iideeyo. Markii teknolojiyadda ay noocay noqoto, waa cross sector, meel walbay gelaysaa, hadday beero tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, intaba way gelaysaa. Teknolojiyadda noocaasa oo hore looga faa'iidaystay in waddanka looga deegaanka looga faa'iideeyo. Dadkanagu waa xoolo dhaqato iyo beeraley, labada way yihiin. Waxaan hadda u taaganahay xafiis ahaan in teknolojiyadda wadamada kale ay hirgeliyeen, hadday xoolo tahay iyo hadday beero tahayba, in lasoo minguuriyo, deegaankana la keeno, laga faa'iidaysto. Bilow fiican baa hadda jiro, waan bilownay. Projecti waxaa jiro hadda horumarinta xoolaha ah ayaa jiro. Projectiga waxaa gacanta ku hayo oo iska kaashanayo deegaanka iyo jaamacadda Jigjiga iyo wasaaradda curinta iyo teknolojiyadda heer federaal. Projectiga wuxuu xoogga saarayaa xoolaha deegaanka aan haysano in wax soo saarkooda kor loo qaado, iyadoo laga faa'iideysanayo teknolojiyadda. Wax soo saar markaan leenahay waa cad iyo caano. Cad iyo caanaha xoolaha aan leenahay in kor loo qaado, iyada oo la ilaalinayo xoolahanaga waxay ku fiicnaayeen. Tusaale ahaan, xoolahanaga waxaa laga yaabaa inay cunto yar ay caano badan inay ku dhiiqaan, inay abaaraha u adkeysan karaan iyo oonka iyo biyo la'aanta iyo calafka yar inay ku noolaan karaan. Taa iyadoo la ilaalinayo, wadamada kale xoolahooda waxaa laga yaabaa inuu xagga cuntada ay aad cirkooda u weyn yahay, in wixii la ilaaliya. Markaa in caanaha kale aan ka soo qaadano, neef cunto yarna cunayo, caano badanna soo saaraya, hilib badanna leh. Projectiga wuu socdaa, sanadkii sanadkana la bilaabay, meel fiican buu marayaa. Laba degmo, saddex degmana lagu tijaabiyey, wuu socdaa. Qaybta waa qaybta wax soo saarka beeraha oo kale. Xafiisku hadda wuxuu wadaa qaabkii micnaha beeraha webiyaasha looga faa'iideysan lahaa, teknolojiyad casri ah ee biyaha si fudud in lagu soo saaro, iyadoon la isticmaalaynin muxuu ahaa shidaal fara badan iyo lacag badan, in si fudud la isticmaalo, ama solar ha noqoto, bamb ha lagu soo saaro teknolojiyadda, ama muxuu ahaa qaab kale oo micnaha manual ah in biyo lagu soo saaro. Kadibna biyaha haddii xoolaha ay ka faa'iideysanayaan ka faa'iideystaan, dadka ay ka faa'iideystaan, beerahana looga faa'iideysto. Hawshaana waa wadnaa kolley, hadda testigii labaad baan ku jirnaa. Sanadkii horaan tijaabinay, sanadkana wuu socdaa, meel fiican buu marayaa. Marka labadaa pillar oo qeybta innovationka iyo technologyga ayuu u taagan yahay xafiiska. Qeybta teknolojiyadda waxaa hoos gelayso sector ballaaran oo la yiraahdo ICT. Waa technology uu ka mid yahay, ma aha teknolojiyadii oo dhan oo idil, waa ICT, waa information communication technology. Sectorka asaga ah Deegaan ahaan hadda ka hor dadku ma fahansano ICT wuxuu yahay. Computer yaalla meel, qofka ICT ga xafiiska joogana inuu computerka markuu xumaado uu ka shaqaysiiyo, intaa ma dhaafsiisanayn. Xafiisyo yaryar ayaa ka faa'iideysanayay. Marka sectorka noocaasa, qeybta ICT-ga, in aan wax ka qabano sanadkan waan bilownay. ICT markii wax laga qabanayo, kow waxaa loo baahan yahay xarun ICT in la helo. Xarunta ICT-ga ama data centerka ah waa in marka hore la diyaariyo. Ayadaa markaa base waa wax allaala wixii shaqo oo la qabanayo. Hadda waxaa laga wareegayaa wixii manualkii baa laga guuray, digital baa loo guuray. Wax walba waxay noqdeen digital ama automation buu noqday. Automation systemka oo la isticmaalaya, xafiisyada isticmaalayaan, meeshii la dhigi lahaa waa in la diyaariyo. Kolley waad arki doontaan xaruntii deegaanka hadda waan ku guuleysanay sanadka inaan kicino. Dadaal badan oo oon xafiis ahaan iyo xukuumad ahaanba la geliyey ayaa lagu guuleystay in la kiciyo. Marka waxay diyaar u tahay xaruntaa markii la kiciyey inay sistemyada kala duwan ee dowladda isticmaalaysa inay hoosti karayso si fududna, micnaha xafiis walba uu isticmaalo in muxuu ahaa wixii system ah uu hayo. Isla ICT oo kale waxaan hadda aruurinaa dadka fieldigan soo bartay oo ICT-ga ah, jaamacadaas ay uga soo baxeen, inta badan tababar advance maysan helin. In dadka intii la aruuriyo tababaro la siiyo. ICT-ga hadda wuxuu noqday waa certificate. Microsoft certificate bay bixinaysaa. Cisco waxa la yirahdaa oo network iyo waxyaalahan ku qaabsan certificate buu bixinayaa. Marka dadkii skills noocaas ah inaan ka barno waan bilownay. Tababarkii ugu horreeyey waan bixinay maalin dhaweyto. Xafiisyada ICT-da ka shaqeeyo waan isugu yeernay, tababarkii waan siinay. Marka specific ama skill gooni ah in la baro muxuu ahaa shaqa ardayda kasoo baxaysa jaamacadaha oo soo qalinjibiyey qabka ICT-gan muxuu ahaa soo bartay. Xirfadda markii la baro, qofka wuxuu bilaabayaa inuu shaqo abuur bilaabo, wax soo saar inuu yeesho. Marka ardayda intooda badan markay soo qalinjibiyaan, xafiiska yimaadaan, xafiisyaa lagu qori, xafiisyada way ka kala cararayaan. Sababta uga cararayaan waxa weeye qofkii xafiiskii muxuu skillskiis lama dhisayo ama training looma dirayo. Computer xumaaday iyo antivirus intaa unbuu ka dawareegaya qofka ICT-ga, loomana baahnin. Marka dadka noocaas ah in tababar la siiyo, waxna ay soo saaraan, ayagu bulshada ay wax kusoo kordhiyaan, hadday yihiin shirkado la asaaso, group intii laisugu xiro. Waxaan aan isticmaalayno dad unbaa develop gareeyey, ayagana inay wax develop gareeyaan. Systemyo badan oo deegaanku u baahan yahay ayaa jirto oo lacaga badan ku baxo, ayaga inay qabtaan shaqada. Intii dad kaloo ajnabi ah loo yeeri lahaa, dadka aan haysano, wiilasha dhalinyarada ah ee soo qalinjibiyey, inaan skillskooda kor u qaadno, kadibna waxyaalahan ICT-ga looga baahan yahay oo la develop garanaya inay ayaga shaqada qabtaan. Xafiiska waxa u qorshaysan noocaas oo marka koowaad waa in human resourcega aan haysano ee ICT-ga inaan capacitygooda kor u qaadno. Wax soo saar walba wuxuu ka bilowdaa waa bini aadam, human resource buu ka bilowdaa. Capitalka ugu muhiimsan ee oo lagu horumarana waa bini aadam. Marka xogga koowaad, pillarka koowaad ee xafiiska waxa weeye in la dhiso human resource ama cudud shaqaale oo ICT ah oo awood u leh deegaanka ICT-ga baahida hayso inay ka jawaabaan, ayagoo xafiisyada ka shaqeynaya inay ka jawaabaan, ayagoo private sectorka joogo oo kambaniyaal leh inay ka jawaabaan. Marka waa pillarka koowaad ee xafiiska annaga hadda inaan qabana ay tahay. Taa markii laga soo gudbo, dadka noocaas ah oo kasoo baxay muxuu ahaye jaamacadaha, intooda badan qaarkood fieldiga inay ka wareegaan baa iyo go'aansadaan markay soo baxaan ay shaqo waayaan.
Waxaana ku kalifayo maxay? Environmentalkii ama bii'adii ku shaqayn lahaayeen ayaan diyaar ahayn. Marka xafiiska marka waxa weeye inuu environmentalkii iyo bii'adii dadka ay ku shaqayn lahaayeen in loo diyaariyo. Haddii xafiis uu ka shaqaynayo, systemkii uu ku shaqayn lahaa iyo dadkii wuxuu kusoo kordhin lahaa xafiiska inuu u yimaado. Haddii private sector uu ka shaqaynayo, qaabka u shaqaysan lahaa inuu helo. Marka bii'adii noocaaseed inaan diyaarino ayaan xafiis ahaan ayaana saaran. Qaybtan kale oo innovationka oo kale waa research, ayadu waa cilmi baaris. Dadka noocaas oo kale in researchga sameynayo ama cilmi baarista sameynayo in la caawiyo. Maxaa laga caawinaya dadka noocaas ah? Qofka hadduu designka la yimaado, designka wuxuu u baahan yahay in laga caawiyo. Designka markii la diyaariyo, qalabkii kale oo wax lagu tijaabinayay ama wax lagu soo saari lahaa in laga caawiyo, kadib la tijaabiyo. Markii la tijaabiyo oo lagu guuleysto, annagu ilaa heer tijaabaan leenahay, isticmaalka waxa iska leh ciday khusayso. Waxa la curiyey ama researchga cilmibaarista lagu sameeyey, hadday caafimaad tahay caafimaadka isticmaalay, hadday waxbarasho tahay xafiiska waxbarashada, hadday xoolo tahay xafiiska xoolaha, hadday beero tahay beeraha ayaa isticmaalaya. Marka dadka noocaas ahna in muxuu ahaa qaabkay u shaqayn lahaayeen iyo wax soo saarkooda inuu miro dhal u noqdo ayaa muhiima. Ta kale waxaa muhiim ah in wada shaqaynta xafiiska iyo xafiisyada kale inaan adkayno. Hadday tahay dadka privateka oo kale, hadday tahay muxuu ahaa xafiisyada dowladda iyo hay'adahan dowliga ahba iyo kuwan dowliga ahaynba, wada shaqayntooda si loo adkeyn lahaa waa muhiim, iyadoo laiska kaashanayo qaabkii bulshada, hadday tahay wax soo saarka, hadday tahay muxuu ahaa teknolojiyadan ka faa'iidaysigeeda in la iska kaashado. Waan bilownay shaqada ayada ah. Wiigii hore waxaan umalaynayaa waxaan heshiis la galnay laba hay'adood iyo xafiiskana iyo xafiiska shaqo abuurka iyo hay'addan Mercy Corps iyo baalki muxuu ahaa ayaan galnay. Xafiiska marka partnerka iyo dadka bahwadaagta waxay naga caawinayaan waa goobtii dadka ay ku shaqayn lahaayeen in la diyaariyo. Degmada Qabri Bayaxaba hadda sample loo qaatay in waa qayb shaqo abuurka, xarunta shaqo abuurka ee degmada. Xarunta marka xafiis ahaan anagu contributionka ku leenahay qaybta teknolojiyadda ama ICT-ga waxay uga baahan yihiin systemyadii la isticmaali lahaa inaan develop garayno, qalabkii iyo installationkii inaan qabanno. Shaqooyin noocaas ayaa noogu jiro. Hay'adahana inay wixii kaloo soo iibinta qalabka inay dadka ka caawiyaan, dowladdana inay meesha xarunta ay dhisto ayuu ahaa. Kule heshiiska waan saxiixnay, wuuna sida ugu dhaqsaa badan muddo 6 bilood ah in lagu qabtayo shaqada ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan hadda qaybtan ICT-ga laga qabtay in xafiiska hadda intuu yimid waxaan establish garaynay ama aan aasaasanay web portalkii deegaanka. Web portal markii la leeyahay waa hub isku xireeyo websiteyada xafiisyada idil ama social media xafiiska uu leeyahay meel laga heli karo wey. Waa hal bar ee laga helayo xogta deegaanka oo idil, hadduu website yahay, hadduu social media ama Facebook ama wax walba uu yahay, meeshii laga heli lahaa xafiis walbana halkaas in laga helo xogtiisa. Web portalka aan diyaarinay xafiisyada heer deegaan iyo gobollada iyo degmooyinka, maamul magaalooyinka kulli way ku jiraan. Xafiiska markaad gashid wuxuu ku siinayaa xafiiska aad u baahnayd wax allaale wixii information aad uga baahnayd, cidaad kala xiriir lahayd, telefonkii, websiteka xafiiska, haddii Facebook uu leeyahay Facebookii, haddii wax walba ay isticmaalayaan. Wuxuu sahlayaa markaa qofka markuu web portalka deegaanka u galo, Somali region, somali.gov.et way ciwaanka somali www.somali.gov.et. Markuu galo qofka deegaanka xog ka rabo, wuxuu ka dhexelayaa portalka xafiisya heer deegaan oo idil, degmooyinkii, gobolladii buu ka dhexelayaa. Kadib markaa qaybta u baahan yahay buu kasii geli. Xafiiska caafimaadka hadduu maya caafimaadku geli, Hadduu xafiiska madaxweynaha u baahan yahay, xafiiska madaxweynuhu geliya, kadibna website-ka xafiiska madaxweynuhu kasii dhexgeliya, xogtii u baahnaa si fudud ayuu ku helayaa qofkii. Marka waa wejigii deegaanka laga soo gelayay. Kaa waan kicinay, waana functional hadda. Xafiisyada horey website-ka u lahaa waan ka qaadnay, waan gelinay. Xafiisyada aan lahayna, xafiisaan waxaan isku ilqaanay in loo sameeyo, ayagana waa wadnaa in loo sameeyo xafiiska aan horey u lahayn baalka website in loo sameeyo, kadibna in ay ka faa'iidaystaan. Waxyaabaha kaloo qaybtan ICT-ga hadda laga qabtay waxaa ka mid ahaa video conference roomka in la diyaariyo. Hadda ka hor ma jirin. Bardhowta markii uu dhacay xanuunkan caabuqan adduunka saameeyey, wax walba waxay noqoteen in mediagii in la isticmaalo video conference, shirarkii muhiimka oo in lagu galo video conference. Video conference markii la gelayo, waxaa jiro shir loo baahan yahay cid walba meel walba aad ka geli kartid iyo shir loo baahan yahay meel gooni in laga galo. Shirarka xasaasiga ama shirarka muhiimka ee dowladda, waxay dowladdu leedahay wax la yirahdo Woreda Net, private network, VPN bay leedahay. VPN network ayay leedahay dowladda. VPN-ka ayadoo la marayo ayaa meetingada dowladda lagu qabtaa. Wixii ka baxsan aan dowlad ahayn ama shir aan muhiim ahayn oo iska caadi ah, qofka meeshuu doono ka geli karaa. Wuxuu u baahan yahay internet besa, kadibna Zoom ku geli, hadduu Skype ku ka geliya, hadduu u baahan yahay waxyaalahan Microsoft baalki muxuu video conference software-kan la isticmaalo ayuu isticmaalaya. Labada nooc buu ahaa, labadiiba hadda waa diyaar. Annaga qaybtii Woreda Netka waan soo kicinay, waa diyaar. Video conferencegana waa la diyaariyey, waa la tijaabiyey. Xafiisyo badan oo ka galayna way jireen oo heer federaal muxuu ahaa ka galay. Qolkaa wuxuu ka saacidayaa ilaa wuxuu qaadayaa qofka 25 xibnood ayaa hal mar fadhiisanayo. Tababar haddii loo baahan yahay macalaa cid way ka qayb geliyaan. Tababar laga bixinaya Addis Ababa haddii u baahan yihiin dad badan inay ka qayb galaan, qolkan ay imaanayaan. Dad badan in lala hadlo haddii loo baahan yahay, halkan ay imaanayaan. Marka waa diyaar qofka, qolkaa waan diyaarinay. Hadda ka hor ma jirin. Dadku si individual ah ayay u gelayaan, nin walba computerkiisa unbuu ka gelayay video conferencega, halkaa qof baana hadlayay. Laakiin hadda intaasoo qof baa hadlayso. Markaan leenahay video conference room, intaasoo qof baa ka qayb qaadanaysa oo shirki, intaasoo qof ayaa ka faa'iidaysanaysa shirki Addis Ababa ka socday ama meel kale waddan ka baxsan ka socday. Komishinka shaqaalaha heer federaal hadda kor wuxuu develop gareeyay system lagu controlay shaqaalaha. Systemkii noocaasa nasiib daro deegaankan ayaa kama faa'iidaysanin. Deegaanada kale already waa laga hirgeliyey, lagama faa'iidaysanin. Laakiin hadda intuu isbeddel ka dhacay, xiriir aan la sameynay annaga xafiiska, systemkii waxaan ku guuleysanay in deegaan ahaan aan ka faa'iidaysano. Systemka waxaa lagu diyaariyey markii hore luqadda Axmaariga, Tigreega, Oromada ayuu ku diyaarsanaa. Markii naloo keenay, waxaan ku niri anagu waxaan u baahannahay inaan ku shaqeyna luqadanada. Marka waxaan go'aansanay inaan turjunno luqadii Soomaaliga, systemka loo bedelo. Turjumaadii waan dhameyn already. Dadka hadda waan dirnay tababarka soo qaadanayay systemka ka shaqeyn lahaa. Laba qaybood bay ka socdaan, xafiiskanaga iyo xafiiskan muxuu ahaa maamulka shaqaalaha ayay ka socdaan. Tababar ilaa 15 cashaa ayay Addis Ababa u aadeen. Markay soo noqdaan, systemka in automatically shaqaalihii deegaanka xogtiisa la geliyo, lagu kontaroolo, costigan faraha badan ee dowladda ka cabanaysana inuu yareeyo ayaan ku rajo beynay. Waa waxyaalaha hadda wada shaqeynta aan bahwadaagta la wadno. Systemyo kaloo soo socda way jiraan. System waxaa jira hadda asna soo socdo already oo lagu tijaabinayo, muxuu ahaa, lagu maamulayo traffic systemka ama gaadiidka, oo xafiiska gaadiidka iyo annagaan ka wada shaqaynayno. Wasaaradaha heer federaal baa wado, kadibna deegaan ahaan bay yaa loo dhaadhicinaya. Kaana wasana wuu socdaa. Waa waxyaalaha bahwadaagta aan ka caawino. Guud ahaan xafiisya heer deegaan, saan hadda u sheegaynay, waxaan bilownay in aan xiriir la sameyno waaxaha ICT-ga ee xafiisyada ka jiro, in lasoo muxuu ahaa in capacitygooda kor loo qaado si ay uga jawaabaan baahida xafiiska iyo baahida kale ee bulshada. Bahwadaagta aad baan hadda wada shaqeyn fiican baa jirto. Dowladda wax ka baxsan oo hadda aan la shaqeyno waxaa kaloo ka mid ah Mercy Corps hadda iyo shaqaan wada wadno xaggan muxuu ahaa shaqa la xiriirta shaqa abuurka ayna way jirtaa. Shaqadaas gacanta ku haynaa, waa bahwadaagtay ka mid yihiin. Hay'ado badan oo laakiin nala soo xiriira naftooda way jiraan. Marka in Waxay u baahan yihiin mar walba commitment iyo, muxuu ahaa, daba socod dheer bay u baahan yihiin. Si fiican baan wada shaqayn fiican baan leenahay bahwadaagta.